Waxaan u malaynayaa biyaha ajando walba waynu ku soo darnaa. Anigu waxaan ka hadlayaa balliyada, especially balliyadaan ka hadlayaa. Balliyadu xilliga roobaadku ay galaan waxaa ku dhinta carruur fara badan. Dadka balliyada samaynayaana kuma daydaan taar adagoo ka qabta carruurta. Waxaan leeyahay, si dadku ay uga safe garoobaan xilliga roobku uu galo balliga, waa inay u sameeyaan tiirar qofku markuu dabaasha ku xiiqo uu qabsado. Hadda kaa Balligubadloo kala laga dhisay weegagaya waktigan xaadirkaa, intaasaa laga faa'iidaystaa, laga saddex tiir ama afar tiir oo ninku markuu dabaasha uu ku xiiqo uu cugsado laga sameeyo ama taar lagu xaydaamo. Marka balliyadaasi faa'iidana waa leeyahay, khasaarena waa leeyihiin. Khasaaruhu leeyihina waxa weeyaan de waa in haddii aan la dhammaystirin hawshooda, carruurtii dadka ugu dhammaanayaan iyo xooluhu. Taa intaasaan kaga baxay. Caafimaadkaa soo haray. Caafimaadku Itoobiya bay dadku ammaanaan. Waxaa qabaa dhakhaatiirteena iyaynan yasina aqoon bay leeyihiin. Halkan dhakhtarka weyn oo kale waa dhakhtarka ugu fiican Somaliland. Markaad Etoobiya iyo Hindiya aad doonato, keliyahaa lagala baxayaa, beerkaa lagala baxayaa, waana iman doontaa. Waxaan leeyahay dhakhtarkeena weyn aamina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.